Aan usoo dhadhacno maalinimada Sabtida, 9:30, kooxaha Leicester City iyo kooxda Arsenal ayaa iswajihi doono. Arsenal ayaa markaana booqan doonta kooxda Leicester City. 7 dhibcood oo qura ayaa hogaanka sare ee horyaalka Premier League looga haya. Kulankii baaqiga Liverpool way dheeshay, bareejo 2-2 ayaa markaana la geliyay. Kai Havertz at end of season waaye, ilaa xilli ciyaareedka keliya ma la heli doono. Gabriel Martinelli 2 bilood, hal bilood markaana uu ka maqnaan doonaa garoomada. Kulankan Leicester ay u tagayaan, kulankii ugu dambeeyey 4-2 ay kasoo badiyeen. Last five game ee labadan kooxood iswajahaan, shanta kulanna Arsenal aa badisay. Mahdi u tagaa si guud dhaawacyadana Arsenal ee isdaba jooga ah ee weerarka ah maxaa keenaya is leedahay? Maxaa keena dhaawacyada faraha badan xilligan la joogo, xilligii la rabay inay kooxda horyaal u tartanto, inay maalin Martinelli la waayo, maalin Havertz la waayo, maalin Saka la waayo, Odegaard la waayo? Dhaawacyadan tirada badan maxaa keena is leedahay, Mahdi?
Horta marka koowaad dhaawacyadan tiro badan waxaa keena waxaa bedel la'aanta waa. Waxaad arkaysaa Arsenal 3 sano ugu dambeysay, siibada 2 sano ugu dambeysay, Arsenal waxaa dareemaysaa in shaxdaani keliya lagu soo daray Havertz iyo Trossard, siiba Havertz ayaa lagu soo daray. Marka Arsenal waxaa dareemaysaa 11 aan bedel lahayn. Xitaa waxaa dareemaysaa haddii Arsenal maanta Saliba ama Gabriel Magalhaes midkood oo ka dhaawacmo in Arsenal lixaad toddobaad ka dhacayso. Laakiin waxaad fiir eeg, tusaalaan ku siinaa hadda Arsenal haddii horyaalka uu garaan afarta saddexda weerarka, saddexda dhexe uu garaan saddex super sub oo kubaddooda fadhisa, haddii maanta bedelkooda ay lahaayeen, Havertz dhaawacan waa ka Havertz dhaawac waa ka yaraan lahay, Bukayo Saka dhaawac waa ka yaraan, because of game walba waxaa la rabaa in lambar 9-ka ka bilow ilaa lambar 10-ka, 11-ka iyo sataha lambar 7-da, in marka 70-ka la gaaro, 75-ta marka la gaaro, bedel sameeye, super sub sameeye. Ma marka qaar waxaa samaysaa in shaxal isku dhafaa ku samaysid, ciyaartooyda qaar aa bedeshid, swapping aa ku samaysid kulamada qaar, kooxaha markaad u baxayso, kooxaha yaryar markaad u baxaysid, waxaa qasab kugu ah in marka qaar aad samaysid in aad ciyaartooy kale oo line upka saxda ahaa inaad keedka gelisid si ciyaartooyda kugu nastaan, because shan koob baa ciyaaraysaa: FA Cupkii, horyaalkii iyo league iyo Carling Cupka iyo Champions League iyo koobo kale iska ciyaaraysaa. Marka waxaa qasab ku ah marka Arsenal dhibaatada dhaawaca waxaa u keenay waa bedel la'aanta oo ciyaartooyda ma nastaan. Havertz 2 sano ugu dambaysa bisa ciyaara, qof kale ma ciyaarin.
Substitution la'aanta marka.
Ha, Bukayo Saka waa aragtay, taageerayaashu waxay ku andacoodeen, waxay dhaheen ninka waxaa u shaqaystay dameerka kale camal ugu shaqaystay, waana sax. Dameerka xataa marka qaar mogta habeenka wuu nastaa, wuu seexdaa, maalinta basoo shaqeeyaa. Marka Bukayo Saka habeen haddii la ciyaara wuu ciyaara, haddii maalin la ciyaara wuu ciyaara. Markas wuxuu taagan yahay hadda aniga la sii lahayd oo xataa marka qaar oo kulamada qaar oo iska babasiidka camal 70-ka ama 80-ka aa keentid dhag, waa Arsenal waa badbaadi lahayd maanta. Marka
Hadda bal Mahdi, marka ciyaartooyda dhaawac waxa u keenaa qabtaa, maxaa la lahaa, kulamadan badan ee nasiinada
Because ciyaaraanka oo daala bini'aadan waa.
Bal ka waran 7 dhibcood hogaanka sare horyaalka looga hayaa? Khaalid noo soo laaban doonaa. 7 dhibcood hogaanka sare horyaalka looga hayaa. Leicester ay booqanayaan garoonka King Power, kaalin 18aad ay fadhiyaan. Last five game Arsenal kooxda Leicester City way ka badinaysay. 20kii kulan ugu dambeeyay iswajaheen, 13 Arsenal aa badisay, saddex kulana bareejaha la galay, afar kulana Leicester aa badisay. Bal Havertz maqan, weerarka wuxuu noqon doonaa Sterling, Trossard iyo markaan Nwaneri. Saddexdan weerar ee Arsenal haysato ma buuxin karaan boosaska ciyaartooydan Havertz iyo Bukayo Saka iyo Martinelli as leedahay?
Maya, ma buuxin karaan, because waxaa waa Havertz, Trossard oo kale wuxuu ugu fiican yahay. Havertz marka qaar nooba farsi wuu ciyaari karaa, number 10 wuu ciyaari karaa. Havertz maantana wuxuu ugu fiican yahay ciyaartooydan kale way ka orod badan yihiin maahane, asiga wuu ka dadaal badan yahay. Macnaha waxaan islahaa aniga Bukayo Saka iyo marka laga reebo iyo difaacyada marka laga soo reebo iyo Martinelli iyo Odegaard, ninka shanaad ugu fiican Arsenal wuxuu ahaa ninkaas oo ahay. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay in Trossard iyo Martinelli iyo Sterling iyo Nwaneri, Ethan Nwaneri inay ku adkaan doonto inay booskaas buuxiyaan. Laakiin siiba haddii mid uu sameeyo fiicnaan lahayd. Aniga garabka hadduu saar Sterling oo number 9 oo ka dhigo kii sheegay Trossard, oo number 11 oo ka dhiga kii sheegay Nwaneri, macquula markaas.
Laakiin hadduu Sterling afka hore geeyo, Arsenal fashil waaye.
Bal kabar toddoba dhibcood lagu hayo ma ka faa'iideysan kartaa?
Aniga horyaalkan waxaa sheegay markii oo intaaba horyaalka marka 10 maraaba Liverpool marka arkaba horyaalkan Liverpool aa siiye ama hal dhibac ku qaado ama laba dhibcood ku qaado, Arsenal waa tartamayaal un bis.
Xilli hore.
Ana Arsenal taageera, big Arsenal ahay, laakiin badda qaar marka qaar waxa shaashada ka arkaysa waa inaad runta ka sheegtaa macnaha. Liverpool marmarka qaar waa laga yaabaa laba game macaan baa iska soo baxaya Liverpool qaban kara, laakiin Liverpool waxay ku hadsi kaba soo qaad saddex game ama laba game ka bacdi Arsenal waxay booqan doontaa Anfield. Anfield
Waa bisha May ciyaare.
Ha iga qor Anfield maalintaas waa maalinta Arsenal tuus ee dhiileen annaga tartameel minihi.
Marka maada ciyaarta maxaa ku soo ilaalinaya? Leicester ay u tagayaan King Power lagu soo dhaweynaya Arsenal. Van Nistelrooy iyo kooxdiisa. Arsenal bal
maadaama score badan aysan haysanin, top score aysan haysan, 2-1, 1-0 Arsenal ku badi karto.
2-1, 1-0 Arsenal ku badan karta. Khalid, kulankan Arsenal Leicester waaye last five game ee labadan kooxood iswajahan, shanta kulan baa Arsenal aa badisay. 20kii kulan ugu dambeeyay horyaalka iswajahanne labadan kooxood, 13 Arsenal aa badisay, saddex kulanna bareejo, afar kulanna Leicester aa badisay. Markii ugu dambeysay Leicester Arsenal ka badisay waxay ahayd 2020kii, ciyaar kusoo dhamaatay 1-0, isla garoonka King Power lagu badiyey. Dhaawacyada Arsenal maxaa keena isleedahay ee torbada ee sanadkani ee markaan iska daba imaanayo? Hadda Havertz waa end of season, ma la heli doono xil ciyaareedka ka dhiman. Martinelli hal bilow garoomada ka maqnaan doonaa, Saka dib usoo laabtay, Ben White waa la heli doonaa. Tayada weerarkani Arsenal, Nwaneri, Sterling iyo Trossard ma sii buuxin karaan boosaska ciyaartooydani? Dhaawacan tirada badanna maxaa keenay? Arsenal ma ka faa'iideysan kartaa toddobada dhibcood ee hogaanka looga hayo, Khalid?
Waxaad moodaa aad ba horta mahadsanta caawa Mahdi oo inta badan iswada fikradnay baad keentay. Dhaawacyada waxaan keenaya waxa weeye
Ma isla cusin miya caawa isla cusin?
Wax la yaabanaya ciyaartoyda dhaawacmaya, maxaa dhaawacaya? Xirfadooday leeyihiin, inta ciyaaraan kulamay ciyaaraan, kuwa City bay la ciyaaraan, Coman bay la ciyaaraan. Waa maxay dhaawacyadan kooxda kusoo noqnoqonaya? Qofka isweydiinayaa khaladka ugu weyn Arteta leh, waayo kulan kasta Saka iminka xilliyeedku xil ciyaareedku ciyaarayay, wuxuu ciyaarayay horyaalka ciyaar kasta, siib ahaan kooxdoo 3-0 la iyo 4-0 luu garoonka kusii haynaya. Eeg waxyaabahan Arteta gaangaan macalinka markuu yahay, waxyaabaad ka ogaanaysa waxaa kamid ah iminka tusaale ahaan Leicester oo kale aad la ciyaaraysa, 3-0 baad leeday, daqiiqada 70aad yaro dhufo Saka. Ciyaarta waxaad la ciyaaraysaa koox la dhahdo Ipswich Town oo digadaa dhigo Saka. Eeg dhinacna uu ku saxayo, cid allaaliyo cid uu ku bedelaani jirinba. Dhaawacyada waxa soo celcelinaya waxa weeye ciyaartoygii oo ciyaaraya ugu yaraan dhowr iyo afartan kulan, marka laga reebo dhowr iyo afartan kulan ciyaaraya horyaalka dhexda Ingiriiskiisa, marka laga reebo horyaalada koobabka kale dibadda, maxalligii kale ciyaartoyga ugu 50 ciyaarood ciyaaro, 38 ciyaarood oo xaggana iyo 12 ciyaarood oo meelahan kalaa uu ciyaaro. Dhibtu maxay noqonaysaa marka? Waa in muruqyadiisii daalaan, waa in wax kastaa daalaan. Dhibtu marka waxay ka jirtaa ciyaartoydan Arsenal sanad walba sibay ku taagan yihiin. Inka afartigaasi waxyaabaha dhaawaca u keenaya waxa weeye dhowr boos oo kala duwan buu uga ciyaaray, soo maaha Arsenal sanadadan intii uu yimiba intaana wuxuu ahaa. Marka maxaa loo baahnaa? Marka waxaa loo baahnaa ciyaartoyga nasiya oo la leefala. Iminka sanadkii horyaalka laga qaaday aad waxaan u xasuustaa ninka la yidhaahdo Grealish oo kale ayaa sanadkii Carabao Cup-ka qaadeen ay Arsenal ka badinayeen, gool fiican ka dhaliyay. Gebigiisaba wuxuu ciyaaray 21 ciyaarood, Sakana wuxuu ciyaaray dhowr iyo afartan ciyaarood. Haye, labadan la isku noqonayaan. Marka dhibaatada dhaawacyada soo celcelinaysa waxa weeye ciyaartoydan kulamada badan ciyaaraya koob kasta line-upka Arsenal koob kasta 11-ka nin line-upka way taagan yihiin, sababtoo ah ma jiro ciyaartoy la tayaa. Hataa haddii la keeni lahaa dee dhibtu waxay ka jirtaa Artetana in cudurdaar u samayno, ma jiro ciyaartoy la tayaa. Khadkii dhexe kuwa u fadhiyaa waa zero.
Hal mar Khalid, adoo taa kaa dhex galo, soo eed ma kula haan karo, sababtoo ah inuu keeno soomeen ciyaaryahan walba ciyaaryahanka u fadhiyo.
Exact, oo weliba u banaayo hadda Arsenal joogto oo khalad buu taana ku leeyahay oo aragno sanad kasta suuqa imka mandhowd wuxuu la leeyahay ba la leeyahay aad markuu cadhooday wuxuu maan ogeyn waxna dhacayaan, yaad u sheegaysaa baa la yidhi inaad ogeyn, waayo suuqii baa xidhmay, suuqii baa furnaa. Xataa ciyaartooy average oo ka ciyaara imika ciyaartooygan Battle la Everton ciyaaro kale wuu anfacayaa kursi kayd ahaan soo moga. Ciyaartooyda qaar baa kursiga kaydka joogi karaa.
Eg, Watkins iyo imka ma joogi karaan, laakiin ciyaartoyda qaar baa joogi kara kursiga keedka, kuwa inaad kusoo bixisay marka xataa haddaanad helayn. Marka Arteta khaladka ugu weyn ee dhaawacyada xalay Arteta, taas waa mid. Arsenal maxaa ka khaldan? Arsenal wax khaldan ma jiro, laakiin waxaad moodaa waxaan uu haysto iyo waxaan ay isla doonayaan aan islahayn. Saan ku sheegay, waxaan doonaya maaragtay inaad doonaysaa horyaalka ku qaadaan, aad waxaa kaaga soo baxaysa 7 dhibcood oo keliya. 7 dhibcood oo wax badan markaad eegto iyo foomka aad ku jirtaan, foom 7 dhibcood si markaad eegto dhibco badan maaha, laakiin foomka aad ku jirtaan imika in Liverpool la dhibco lumiso iyo inay Arsenal dhibco lumiso, waxa dhow inay Arsenal dhibco lumiso marka laga reebo kulankan Marcity, kulankii xalay oo kale oo ah isagu kulan ujeedkiisu ka duwan yahay. Marka Arsenal oo kale, Leicester oo kale way garaaci kartaa, laakiin toddobadaa dhibcood anu waxaan qabaa inta Liverpool la qaban lahaa waxaa ka dhow in Arsenal kale la qabto marka ay dhibco ka kordhaan.
Gaabka 7 dhibcood maxaa ka aaminsan tahay?
Horyaalka waa halkaan kuley mahad waa wada socnaayo. Horyaalka horaa loo kala qaaday, horyaalka xataa Ciraaq waa laga qaaday iyo Afghanistan iyo waxaas waa ka dhamaatay horyaalka. Waxaad raadisaa waa balaayo.
Maada Khaalid kugu dhacsiya ka war.
Aha, sababta mataqaana aniga qaadisku fikradaa noqonay waxa weeyaan Arsenal iyo Liverpool marka loo fiirsho waxay isdheer yihiin hal bis isdheer yihiin bis waxay isdheer yihiin. Liverpool waxay haysataa bedelo isku dhigma. Ma kula tahay tusaale ahaan Liverpool shaxda afka hor markay weerarka tegayaan, Saalax marka laga reebo inta kale waxa ciyaartooyda waxay sameeyaan waxa la yidhaha overlap. Tusaale ahaan shaxda mar wuxuu kusoo bilaabaa Luis Diaz oo kusoo bilaabaa, mar wuxuu kusoo bilaabaa Cody Gakpo kusoo bilaabaa, mar wuxuu kusoo bilaabaa kan Uruguay u dhashay Darwin Núñez, mar dhexda wuxuu kusoo bilaabaa kii sheegay Szoboszlai. Bedelo fiican oo haysta. Waxaa arkaysaa kaba soo qaadba Maxamed Saalax yaa kala bedelaa, bedelkiisa waxaa la keenayaa mid ay leeyihiin Elliot. Elliotku Maxamed Saalax kama yaraysto, waa dadku waa caawiya, gool wuu dhaliyaa, xitaa waxaa laga yaabaa kulamada qaar oo muhiimka uu ku dhali karaa. Laakiin Arsenal waxaa arkaysaa Saka dhaawacmay, suuqa la galaa, keedkaa la fiirinaya, yaa jooga, yaa joogaa, wax jooga ma laha, eber waa. Hay ma kula fiiriya Arsenal heer waxay gaartay xataa in la dhaho Arsenal waxaa u tagtaan Liverpool, waxaa weydiisataan Darwin Núñez iyo Diogo Jota weydiisata.
Marka Khaalid, ciyaartan maxaa ku soo ilaalinaya marka?
Ciyaarta Arsenal guul baa siiyey caawa, 2-0 baa siiyada.
2-0 ee Arsenal ay ku badin kartaa isle. Hadda dhaawacyadu waxay isku raacdeen Arteta inuu yahay. Bal ka waran saddexdan weeriyaan Nwaneri, Trossard iyo Sterling, gaabka ciyaartooydaas ma sii dhaweyn karaan horyaalka Premier League tartankiisa? Ciyaartooyda maqanna booskooda ma dabooli karaan?
Waa halkan waa marka kuley mahdi soo dhacayna waxyaabaha ragna Jota u fadhiya, Darwin Núñez. Eg, waa gaab. Eg, Jota iyo Darwin Núñez baa fadhiya oo xataa iska dhaaf inay wax noqdaane Liverpool u qalmay inay line up ka noqdaan, wax kale iska dhaaf. Koox weyn Jota maanta hadduu tago, inkastuu dhaawaca xagga dhaawac iyo qaliinka dhakhtarka saaxiib leeyahay, marka maanta oo kale haddii Jota iyo joogaan horyaalku uu furnaan lahaa, sababtoo ah gaabka kooxda iminka ciyaartoyda jooga. Sterling baa wax ku doonaynaa. Cabdiganow, waa iska adduunya horta. Hadalkaas soo gabagabeeyay saynu Arsenal uga baxnee, waxay kugu bura sidaan hadday saddexda dhibcood King Power Stadium kusoo kacdaan ayaa.
Okay, saddexda dhibcood ee King Power ka soo qaadaan ayuu markaana leeyahay Khaalid. Saadaalinteeda ku darsana wixna idinkaa sharaxdeen. Arteta eedu leeyahay dhaawacyada ciyaartooyda kulmada badan ay dheelayaan waaye. Maxaa la lahaa gaabkan toddobada dhibcoodne su'aalaha fara badan ee dul saaran kulamada soo socda ayaa jawaab laga rabaa. Hadda Leicester, West Ham, Nottingham Forest iskugu xogto. Marka gaabka ciyaartooyda iyo markaana dhaawacyada halka sidaa uga baxna saadaalinteeda kulankan Arsenal King Power ay tagayaan, iska average way Sonasten way badin karaan ayaa isleeyahay kulankani Arsenal 2-0, weliba clean sheet ay sii qaadan karaan. Khaalid, midaa ku raacsanaya haddii ay dhaawacmaan aan raadi Mahdi, haddii ay dhaawacmaan Saliba iyo Gabriel, xaqiiqatan Arsenal kaalmaha toddobaad iyo markaan sideedada laga soo raadin doonaa? Waayo waxa keli ee seasonkan ee Arsenal ay ku badbaadaysaa waxay tahay difaacooda oo compact ah, isku xiran, khadkooda dhexda oo compact ah iyo golaayihii oo sameynaya mararka qaar incredible save, save cajiib oo sameynaya mararka qaar. Mararka qaar waxaa la rabaa markay kasoo wareerto weerarkaaga dhexda, mararka qaar inuu golaaha ku fukan kartid. Waxyaaba sameynaya waxay tahay save cajiiba, sida arkayna kulankii Brentford, kulankii ugu dambeeyay Manchester City, kubadaha isku soo dhadhaco save. Marka overall baa ku dheeraa kulankan saadaalinta 2-0 Arsenal siina.
Kulanka xiga oo dhadhacno, kooxaha Manchester City iyo markaa Newcastle ay iswajihi doono garoonka Etihad ay kusoo dhaweyn doonaan kooxda Manchester City. Akanji shakee la gelinaa, Ake shakee la gelinaa, Nico Gonzalez kulankani waa la heli doonaa. Kulankii ugu dambeeyey championka 3-2 lagu soo badiyay kooxda Manchester City. Last five game iswajahaan labadani kooxoodna, hal kulan ayay badiyeen Newcastle, saddex waxaa badiyeen Man City, hal kulanna bareeja la galay. Markii la dhaane kulankii ugu dambeeyey horyaalka ciyaaraanne, 5-1 kooxda Arsenal ayaa geysay. Waa taariikh xumada iyo markaana rikoor xumada seasonka ku dhacay Pep Guardiola. Wuxuu leeyahay waa wax aan inaba aan filaynin. Bal Khaalid, haddii aan u tago, Nico Gonzalez ma bixin karaa booska Rodri? Citydan iyo markaan dhibaatadan faraha badan haysato, maxaa kala muuqda?
Hortay Pep Guardiola wuxuu ku jiraa xaalad aad iyo aad iyo aad u xun, waana
Saas ku dhihi karnaa.
Ha, markaad eegto hal aan laba cillad baan isaga hayaa. Labada cillad aan hayaa ahayd, number one, aad baan ugu celceliyaa bedelka Rodri si kastoo muu samayn, waxaanad moodaa inuu ismahadiyey. Taasi bedelkeeda ciyaartoyda la tayada ahayd sanadadii ugu dambeeyey meesha way ka baxayeen. Waa arrin kale oo u diray inaynu daawano waxan dhacaya. Arrin kale aynu eegno, tayada ciyaartoyda Man City waxay noqdeen qaar aad u waaweyn markaad eegto 30-ka sii cagacagaynaya. Horyaalkan Ingiriiska iyo inaad tartanto iyo inaad 30 jir isku haysaana aad bay u adag tahay. Qorshihiisoo dhan laakiin waxaa burburiyey maqnaanshaha laacibka ugu fiican dunida, Rodri, kaasoo keentay inuu gebi ahaanba meesha ka baxo. Waa systemkiisa waxa dumiye oo dhan. Marka Guardiola isagaa taa u sababa, laakiin de Guardiola Arteta kale maaho, waa nin laga jiifi karo xoolo meel u yaalin adduunka qofku markuu tabcalana.
Mar la dhahay, bal waxaa la dhahay kabarna la dhahay, haddii makabaqismay in lagaa buriyo kooxda City, wuxuu dhahay marnaba ma laga yaaba inaa laga buriyo, sababtoo ah waxaa inta ku jooga oo dhan waxyaabaha soo qabsaday.
Exact, uu sheegay haddii aanan waxba soo qaban lahayn buuri mar horaan degi lahaa. Marka waa sax, waa runtiisa ma, laakiin ciyaartoygan uu soo iibsaday Gonzales may waa ciyaartoy ku ciyaara horta qaabka ay u ciyaarayaan, waana ciyaartoy uu laba siba uga faa'iidaysan karo. Imika dhiig joojin bay u tahay, imika dhiig joojin iyo inuu ka yar nasto uun guuldarrooyinka socda, laakiin waxyaabuhu ku dhisaya waxaa ka mid ah Gonzales iyo Rodri inay wada ciyaari karaan xilli ciyaareedka dambe. Waa arrin guul u ah isaga, waayo Gonzales khad dhexo lamber 8 oo ka horreeya Rodri uu ka ciyaaraa, sixna uu ka ciyaaraa, mararka qaarkood lamber 10 uu ka ciyaaraa, kubaddan casrigaana uu ciyaari karaa. Marka iminka dhiig joojin oo kale ay tahay kubadda ku furan ee Kovacic ah iyo Stones ay buuxin kari waa inuu buuxiyo. Laakiin anigu Itixaad lagu ciyaarayo ayaan malaynaya haddaan sax qaldanayn.
Itaada lagu ciyaaraa.
Guuldarraan u hayaa Newcastle kala, waayo Newcastle waxaan ogahay waxa soo kacay ciyaartoy aad u badan, daafacoodii dhexoo kale waxa soo kacay Batman iyo ninkii la odhan jiray Sheer iyo Bamba, waa saddex daafacoo dhaadheer, awood ahaan ciyaara, kubad dagaala ciyaara. Marka guuldarraan u hayaa, laakiin Guardiola wuxuu ku jiraa xilli ciyaareedkiisii ugu xumaa intuu kubadda cagta maamulayay.
Hadda Newcastle kulankii ugu dambeeyey waa laga soo badiyey iyagoo gurigooda ku ciyaaraya kawan, 2-1 Fulham aa ugu badisay. Bal ayagoo ku ciyaaraya St James Park 2-1 laga soo badiyey. Itihaaday imaanayaan, City oo careysan oo Real meeshan ku tuntay, inkastoo ay dhaawacay jiraan, bal mas leedahay isku dhibca waa 41 dhibcood iyo 41 dhibcood, kooxdii badisaa kaalin shanaad soo galayso. Bal kulankan si kale u adkaan karaa mas leedahay?
Cabdigani, kooxaha yaryar markay wada ciyaarayaan laguma qiimeeyo kooxaha weyn. Sida haddaynu dhahno si kale haddaynu dhigno, imika Newcastle Arsenal bay la ciyaartay, xataa Arsenal gool may dhalin. Taa lafteedu waxay tusaysaa in marka kooxaha yaryari waxaa jirta Newcastle inay iyada weeraraysay Fulham, way Fulham difaac ku jirto, marka ay counter-attack samaysay. Laakiin imika waxaan ognahay in City kubadda haysanayso, Newcastle la ciyaarayso, wixii aynu helayn leenahay. Taasa marka farqiga waxa sameeya kooxdu markay wax sameynayso. Marka Newcastle oo daafaceedu adag yahay, weerarna dee aad og tahay cidda joogta, Isaaq oo kale mid kamid a waryahanada ugu fiican, ciyaartoygii kale loolan jiray Gordon diyaara, khadkoodii dhexo Guimaraes iyo Tonali joogaan, iyo Cityda san foomku wuxuu yahay, foomka City baa dumay, waayo wuxuu u dumay xataa waxaad moodaa inaanay waxa Stones baan arkayo lahaa gool marka nalaga dhaliyo wax walba naga baaba'ayaan, waxaana lagu aqoon buu leeyahay, waana runtii gool haddii nalaga dhaliyo. Marka kala daadsanaanta City baa ayaa aad u badan baan odhan karaayo dhibaato u keenaysa kooxaha.
Marka dhibaatada City halkee ka jirta is leedahay? Ma difaaca, ma qadka dhexe, mise weerarkiyaa weli eber ah?
Waxaad moodaa systemka Guardiola burburay inuu qeyb ka yahay taas. Arrinka kale jira waxa weeye kubada ay si fudud u dhalin jireen ayaa kooxaha ciyaartoyda waxa jira formku markuu jiro waxyaaba badan oo ku caawinaya. Tusaale ahaan oo kale ciyaar waxaan xasuusanaa Newcastle 2-1 iyadoo leh uu soo galay De Bruyne, uu gool la dhaliyey, gool la boob ka caawiyey. Wax formka kooxda taagnayd iminka waxaad moodaa ciyaartoyda inaanay isdhaaminba form ahaan. Iminka tusaale ahaan oo kale 85 minute Real Madrid waxay ahayd 2-1, natiijo fiican bay haysteen, kubadday gacanta ku hayeen, garoonkoodii bay joogeen. Haddana in hal daqiiqo ama 6 4 daqiiqo goolal badan lagaaga dhaliyo waxayna tusaysaa in mustawihii ciyaara kooxdoo dhan inuu dumay. Oo nin kolley idinku waxaa ku daawataan English, nin Xafiid Daraaj la wuxuu yidhi Guardiola maaha Guardiola, Bernardo Silva Bernardo Silva maaha, xataa City City oo dhan maaha. Marka waa halkan ninkaas oo dhan City maaha, Guardiola Guardiola maaha, De Bruyne De Bruyne maaha. Marka systemkii dhammaa maaha ciyaartoy, systemkii dhammaa ee kooxda ayaa gebi ahaanba dumay. Waxay ku tusaysaa imika Ederson oo kale habeenkii dhowd goolkii saddexaad ee Bellingham halkuu iska taagnaa ek. Sababta waa dhibaatooyinka markaa keenaysa. Markaa aan soo koobo, systemkii dhammaan ciyaartoyda iyo Guardiola buu dumay xilli ciyaareedka.
Marka saadaalintaada guuldaro u saadaalis?
2-1 baan qaatay in Newcastle ku badinayso.
2-1. Mahdi, last five game ay labadani kooxood iswajahaan, hal kulan oo keliya Newcastle aa badisay, inta kalena waxaa badiya Man City. Ay raadi saddex kulanna City aa badiyaan, hal kulanna bareejo. Kulankii ugu dambeeyey horyaalka St James Park ciyaar ka dhacda 1-1 ay kusoo dhamaatay. Citydan maxaa kaga muuqdo?
Horta Manchester City waa seasonka ugu xumay ee ku jira ayagii Guardiola. Taa waxaa usii dheer Guardiola oo bisha Janaayo inta suuqa gala ciyaartooy lacag fiican kasoo bixiyey si uu bal Champions League iyo ugu tartamo. Marka City suuqay galeen, lambar xataa lambar 2 soo heleen oo nin la Khusanov iyo Gonzales iyo Cumar Marmoush ay soo iibsadeen, waana baahi jirto. Marka aniga ahaan waxaa aaminsanahay Guardiola asiga ayaa sabab u ah in City maantay inay heerka labaad u laabato oo hoos u dhaca u laabato. Sababta waxaan ku aaneynaa, waxaad dareemaysaa markuu baxay Walker oo AC Milan tagay, saxaafadoo la hadlay wuxuu yidhi tababarihii ugu xumaa ebed aan la soo shaqeey wuxuu dhaha Guardiola waa. Macnaha waa dareemaysaa in ciyaartoy intaas la eg oo naadiga legendka oo kooba la qaaday ninkaasi, macnaha Man City wax kama waayin, laakiin hadal ku waa hadal macaaniyo ka waayay. Marka Guardiolana ma ahan nin ciyaartooyda ka cabsada, ma ahan ninkaasi. Inta kubadda cagta ciyaartoy soo maamulaya miiskiisoo xushmad u ahay, wixii ka soo hara oo iska dhici jiray. Marka aniha waxaa aaminsanahay City 6da sano ugu dambeysay waxay ahayd kooxaha Yurub kooxaha ugu fiican, ayada Real Madrid iyo Barcelona iyo Liverpool ugu fiican, ay Arsenal iyo Bayern Munich. Laakiin ana waxaa aaminsanahay sanadkaani in kooxda macal maamulkeeda, macal ciyaartooda oo ku dhaca frustration oo ku dhacay ayaga. Rodri maalintii loo magacaabay oo yiri Ballon d'Or qaadatay, sabtiga ku xigay gameka ka horreeyna Arsenal u baxeen 2-2 ay la galeen, waxay dhaheen "Stay humble." Ballon d'Or ay qaateen, "Stay humble" maalintii wada dheheen ayaga. Hadda maalin kasta waxay noqotay in la dhahaa "Stay humble." Marka
Khaalid markaas ma ku socdo, Khaalid markaas ma ku socdo.
Ha, marka Guardiola yousan ciyaartooda eedeen, asiga naftiisa asiga qaladkiisa baa shaxa ka socota, waa shax xumo, shax ma hayo. Hadda inaan ku dhaash fiiriyaa nin oo og yahay loo dhahayo sheeg Vinicius Junior iyo wiil Khusanov la dhahayo yar oo 20 jira ina dhahay ninkaa James ma yaqaan, weligiis James uusan ciyaarin, laakiin ciyaarsii Vinicius Junior. Ninkaan caafimaad haysta, 20 jir oo xoog u leeyahay, orod u leeyahay, waa qaban karaa, waa raacan karaa. Marka hadda gameka ugu dambeeyey shaxda saas ka qaldan. Fiiriya, lambar 6 wuxuu keenay, lambar 6 wuxuu keenay Stones oo keenay. Stones marka wuxuu yidhi marka kubadda nagala haysto shan aan noqon, markaa haysana adiga dhexday ma waa cabsi ma xumo waa.
May weerarka, tayada weerarka kooxda kusoo horjeeda ogyahay maho, tayada weerarka kooxda kusoo horjeeda ogyahay mise sameynayo.
Waa sax, laakiin xitaa fiiriya, xitaa wuxuu samey Bernardo Silva oo xataa inta gadaal dib usoo noqdo, afarta gadaal kasoo galo oo kubadda kasoo qaadanayo. Sanadkaa misa arkan, sanadka saas ma arki jirin. Bernardo Silva waagi hore waxaa ku ogaay inuu lambarteenka inuu hoosta ka galo, garabka hoosta ka galo oo banaanka kubadda oo caawiyo.
Hadda waxaa arkaysaa Bernardo Silva, waxaa laleeyahay waxaa iska dhigtaa nin saas u wareegsanay. Waxaa arkaysaa mar difaac u caawina, mar dhexda u caawina, mar laba neeg u caawina. Marka Guardiola sanadkan waa sanadka ugu xumaa ee kubadda cagta inta oo manager ka ahay, seasonkiisa ugu xumaa ebid.
Marka ciyaartan maxaa kusoo daalinay Newcastle ay
Ciyaarta waxaa ku soo daalinaa Newcastle horta xaafadeeda lama socdo, waxay u socotaa garoon dhaho Etihad Stadium. Marka aniga ahaan Newcastle labada game ugu dambeysay game waxay u baxeen Bournemouth, waa la garaacay oo gurigeeda nin hat-trick ka dhaliyay oo garaacay timid dhahaya. Kabacdi Fulham aa sii garaacday. Ma umalina inay Man City iska celin karto. Man City ana guushaan ciyaartan guulsiinaa 2-0, 3-1 Newcastle Man City aa ku badanayso.
3-1 Man City aa ku badinayso.
Man City ayaa ku badin doonto.
Halka markaana Khaalid uu guuldaro siiyey, ani taas mid ka duwan aan qabaa, bareejo ayaa markaana u saadaalinaa ciyaartaani. Waxay ku dhammaan kartaa 2-2 ayay ku dhammaan kartaa ayaa markaana isleeyahay. Wixii dhan adinkaa sharaxday, inaan ku dheeraana maaha.